Kulan aada u ballaaran oo dhaqaalana loogu ururinayay Jaamacadda Galguduud ee xarunteedu tahay magaalada Cabudwaaq, Soomaaliya, ayaa lagu qabtay Safari Hall ee magaalada Minneapolis. Warkan Cawil Nuur Shire ayaa noo soo diray.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa waxay isugu yimaadeen kulan ballaaran hoolka Safaari ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Ujeeddada ayaa ahayd dhaqaale ururin loo sameynayay Jaamacadda Galguduud, Galguduud University, waxaana isugu yimi dadweyne aad u fara badan, waxaana laga soo jeediyey khudbado kala duwan iyo waxtarka jaamacadda ay u leedahay iyo muhiimadda ummadda Soomaaliyeed iyo ardayda wax ka barata dhammaan. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Barnaamijkan waxaa loogu talagalay fundraising ama in dhaqaalo loogu guro Jaamacadda Galgaduud University. Jaamacaddaas waxay ku taallaa magaalada Caabudwaaq, wayna shaqaysaa hadda. Marka jaamacadda expansionkeeda, ina jaamacadda la kordhiyo oo tayaynteeda la xoojiyo, dhaqaalo loo gurayo weeye. Dadkii ka shaqaynayay jaamacadda ayaa nala jooga oo barnaamijkay jaamacaddu qabatay, inta arday ay dhigatay, macnaha ay ugu fadhido magaalada iyo gobolka, ayagaan ka dhegaysan doonaa.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego Galguduud University waxay tahay. Sida aad magaca ku aragtiinba, waxay ku taallaa gobolka Galguduud ee dalkeenna hooyee Soomaaliya. Fikirkeeda wuxuu bilowday muddo 2 sano ah ka hor, waxaana la taabageliyey sanad ka hor. Ma aha jaamacad caawa la bilaabayo, waa jaamacad socoto oo ardo badan oo Soomaaliyeed ay maanta ka faa'iidaystaan, ay dhigtaan. Jaamacadda Galguduud waxaa loogu talagalay baahida gobolkaasi inay daboosho, sidoo kale baahida dalkeenna inay wax weyn ka beddesho. Yaa suubiyey weeye oo fikirkani wax ka qabtay? Dhallinyaro Soomaaliyeed ee badankood degan gobolka Ohio ayaa waxay ku tashadeen, maadaama dalkeenna uu burbursan yahay, dhibaato badan uu ku jiro, cidna u maqneen, ceelna ay u qodneen, waxay isweydiiyeen: maxaa qaban kartiin?
Hindisii colaadaha nagu hagee hubkana noo dhiibay, wuxuu heerar soo maray hadduu halistu joogaaye, masiibada dalkii ku habsataiyo holaca nagu baxaya, hogol nabada hoodamisabuu Eebba noo hidine, had kastaba wadanigii dhabtow hiiltar shacabkaaga.
Mudanow macallinow, magacaagu weynaa, mansabkaagu dheeraa, manfacaagu badanaa, mulki iyo mahiigaan, midhi iyo ubax lahaa. Mawjadaha maanta buuraha muquurshe maragaan u baahnayn, balan mariya maantana. Macallinku jahliga diid, mugdi oo idil fogee, murti oo dhan kaalmee, maqal u kordhi dhegihii, maskaxdii mataane.
What is education? Education is the process of receiving or giving learning, especially in schools or universities. Education is needed in Somalia right now more than ever. Statistics show that less than half the kids in Somalia are actually getting an education.
Jaamacaddan iyo waxyaabaha dadka bini aadamka dhisaya oo wax mu'asasat alkhayraat la yidhaha, mu'asasat alkhayraat, wax ka wanaagsan oo lasugu yimaado, oo weliba mataqaanaa jaamacaddan iyo jaamacadaha la mida oo Soomaaliya gees gees ku yaalla, cunugaas Soomaaliya rajo la'aanta inaan rajo u yeelno, cunugaas Soomaaliyeed hooyo la'aanta iyo aabba la'aanta, cunugaas Soomaaliyeed oo agoonka ah.
Walaalayaalow, kitaabkeenna Qur-aanka ah ee aan huba in badanoo idinkeedan ka mid ah inaad xifdisan tihiin oo taqaanaan, 700 oo eray oo cilmi ka sheekeynaya ku jira. 700 oo eray oo cilmi ka sheekeynaya ayaa ku jira. Calima, taclamuuna, yaclamuuna, ulal albaab, ulalcilmi, lacallahum yafqahuun. Yacni 700 oo eray ama kelimo oo cilmi ka hadlaysa kitaabka Qur-aanka ku jira.
Waxbarashadu si loo lahaa hadda qeexiddeeda dambe oo la tilmaamaa ma aha in iyada nolosha lagu soo saaro. Waxaa la yidhaahdaa waxbarashadu iyadaa nolol ah.
Qofku inuu nool yahay oo dadnimo jirta yahay oo uu qof yahay oo mid yahay oo wax sugan yahay oo adduunka jooga yahay, ilaa uu barto lama hubo. Iyada ayuu ku gartaa xidhiidhka isaga iyo caleenta cagaaran ka dhaxaysa oo noloshiisa siday ku tahay. Iyada ayuu ku gartaa sida aqoonta ayuu ku gartaa nafleyda kale waxa ay wadaagaan aqoonta.
Waxaan aad iyo aad weliba u jecelay gobollada dhexe in jaamacad loo yeelo, oo weliba tu labaad loo yeelo, tu saddexaad loo yeelo. Maxaan u leeyahay? Waa idinla kaftamaya, ha kulaaninaya. Waxaa la yidhaha rabshada adduunku waa gobollada dhexe. Marka haddii ay jaamacad loo yeelo, assignment bay leeyihin, homework baa u taalla. Ilaahay isankii homework baa ii taalla mooyaane, labaan kuu kala goyn lahaa. Marka waxaan rabaa inay busy noqdaan. Arladu waa isla qaboobaysaa hadday busy noqdaan oo homeworkgaas kuwa, haddii kale toori iyo.
Waxbarashada qofka waxbartaa wuxuu jecel yahay inuusan weligii ka harin. Hadduu gaaro heer uu waxbarashadii ka gaaray, waxa weeye waxaad mar kasta u baahan tahay. Aniga oo laba jaamacadeedoo hore dhigtay oo ka soo baxay, mid Ruushka ah Moskva aan kaga soo baxay, iyo mid kuliyadda culuumta siyaasadda ee Shiinuhu noo dhisay iyadana aan kasoo qalin jabiyey, baan halkaan imi. Shahaadooyinkii intii aan haystay waa laygu diiday, waxaa la yidhi ma qaadanayno. Waxaan bilaabay intii hore waa shaqaynayay in aan wakhti dhow bilaabo anoo intaydaa leeg.
Dadkii halkaa isugu yimi ayaa waxa ay ugu yabooheen lacag gaaraysa ilaa iyo 76,000 oo doolarka Maraykanka ah. Sidoo kale waxaa kulanka ku sugnaa isagu safar dheer u soo galay oo ka yimid dalka Ingiriiska Abwaan Cabdishire oo loo yaqaan Cayaar Jecel, sidoo kalena loo yaqaan kabiirka kooxda Qayladhaan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa oo isaguna halkaa khudbaddii uu ka jeediyey sida tan.
Waxaad haystaan dira oo ah dowlad iyo midirirow, joojiya dagaalada dadku ay ku hoobteen diinta uga baxayaan. Duruufaha colaadeed dalka yaga ka jira weli kuwa deriska aan nahay dadkeenna u qaxay badi ma haystaan daryeeloo waaba lagu diganayaa. Kufsi badan daraaddiis cudurkan dilaaga ah, kufsi badan daraaddiis dumarkan xanuunka iyo cudurrada dilaaga ah aydisku ugu daran yahay dawadaa warkeede cid daryeesha aan helin eebba nagu dayayo deeqdiisa loo siban. Gabadhii baan xusuustaa iyadoo leh aawe culummadii, aawe culamaaudiinkii dadka diinta bari jiray, dariiqada saxda ah ee dadka diinta bari jiray, ma iyagaana dagayo doorkay lahaayeen xaqa aan daliiline danahooda gaar bay midda guud ka doorteen. Kollay waan daboonnay, Rabbiyowna daba qabo.
Dadkii goobta isugu yimi ayaa ku taageeray jaamacadda dhaqaalihii halkaa lagu ururiyey, waxa ayna taasi wax ka dari doontaa sarena u qaadi doontaa tayada ardayda wax ka barata jaamacadda. Cawil Nuur Shire, TV-ga Somali Channel, Minneapolis, Maraykanka.